Wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaa golaha wakiilada horgeeyey miisaaniyad sanadeedka 2018-ka, iyagoona dood adag ay ka yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Somaliland. Warkan waxaa noo soo diray Maxamed Faarax Coomade.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa waxa uu golaha wakiilada hor keenay odoroska miisaaniyadda ee lagu dhaqmi doono 2018, 2019. Wasiirka ayaa waxa uu halkaasi ka hor akhriyey faahfaahin dheeraada oo ku saabsan miisaaniyaddani uu hor keenay golaha wakiilada. Wasiir Yuusuf Maxamed Cabdi waxa uu sheegay in miisaaniyaddani 34% ay la xidhiidho arrimo mashaariica oo ay dowladdu fulin doonto. Wasiirka oo arrimahaasi faahfaahinayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Miisaaniyadda 2018-ku waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe. Miisaaniyadda dowladda dhexe oo sanadkan ka kooban 1 trilyan 687 bilyan ayay ka kooban tahay. Waxa ay ka badan tahay miisaaniyadda sanadkii hore ee odoroskii miisaaniyadda sanadkii hore 2017-ka ee miisaaniyadda dowladda dhexe 133 bilyan 795 milyan 977,720 shilin ayay ka badan tahay. Miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan ayay miisaaniyaddan ka kooban tahay oo ah 115 bilyan 504 milyan 536,652 shilin. Miisaaniyadda dowladaha hoose oo iyaduna ka kooban sanadkan 284 bilyan 419 milyan 791,039 shilin. Waxaa ku jira oo kale sanadkan miisaaniyadda sanduuqa horumarinta Somaliland oo ah 79 bilyan 598 milyan 658,078 shilin. Waxaa ku jira mashruuca GLPG, maamul daadsinta dowladaha hoose, oo isaguna dhan 52 bilyan 260 milyan. Miisaaniyadda sanadkan 2018-ku guud ahaan waxay dhan tahay 2 trilyan 218 bilyan 782 milyan 985,769 shilin ayay ka kooban tahay. Waxay ka badan tahay oo doroskii guud ahaan miisaaniyadda sanadkii hore ee 2017-ka 2% boqolleyda marka loo eego. Marka lacag ahaan loo eegana 43 bilyan 678 milyan 630,107 shilin ayay ka badan tahay. Miisaaniyaddan waxaan rajaynaynaa inay ka kala imanayso kastamada, cashuuraha beriga, isgaarsiinta, liisamada ganacsiga, kabka dowladaha hoose, macdanta, kalluumaysiga, kirooyinka maxjarada, dakhliga hay-adaha madaxa bannaan, dakhliga dowladaha hoose, 2%-ka gobollada bariga, dakhliga fuel levy-ga inaga soo gala, deeqaha caalamiga ee tooska ah sida Somaliland Development Fund, mashruuca maamul daajin dowladaha hoose, deeqaha mashaariicda baanka, khidmadaha faa'iidooyinka iyo kirada dekedda Berbera.
Mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa miisaaniyaddani la hor keenay soo akhriyi doona, waxaana sida oo kale guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiiladu ay ka soo tala bixin doonaan miisaaniyaddani loo soo gudbiyey ee 2018, 2019. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.